بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Hulaahiyaat alimaam Albukhaari. Waxaynu soo gaarnay xadiiska toddobaad. Imaamku wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: xadaana Almaki bn Ibraahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu qaal. Sanadkan horena waa usoo marnay. Waa Maki bn Ibraahim oo ka mida min shuyuukh Albukhaari, ariiqi Yaziid bn Abi Cubayd buu ka warinayaa iyo saxaabigii jaliilka ahaa Salamata bni Sinaan Ilakwac. Qaala waxau uhi: kunaa waxaanu ahayn juluusan, qaar ag fadhiya baanu ahayn ama la fadhiya, cinda anabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisaanu markaa fadhinay, id xilli oo utiya bijanaazatin, janaase la keenay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: salli calayha, nebi allow ku tuko. Faqaala waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: hal calayhi daynun? Wax dayn ah miyaa lagu leeyahay? Wax dayn ah miyaa lagu leeyahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya bay yidhaahdeen. Qaala: fahal taraka shay-an? Miyuu wax laga dhexlo ka tegay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fahal taraka, miyuu ka tegay, shay-an, shay miyuu ka tegey? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya bay yidhaahdeen. Fasallaa, waa ku tukaday, calayhi, janaasadii buu ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma kadibna utiya bijanaasatin ukhraa, janaase kale ayaa la keenay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, salli calayha, rasuulkii allow ku tuko. Qaala waxau yidhi: hal calayhi daynun? Wax dayn ah miyaa lagu leeyahay? Qiila nacam, haa baa la yidhi. Qaala waxau yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: fahal taraka shay'a? Wax ma ka tegey ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: halaathata danaaniira, ay taraka, waxa uu ka tegey, halaathata danaaniira, 3 diinaar buu ka tegey. Fasallaa calayha, nebigu waa ku tukaday calayhi asalaatu wassalaam. Uma dabadeedna utiya, waxaa la keenay, bihaalitha, janaase saddexaad baa la keenay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: salli calayha, nebi allow janaasadana ku tuko. Qaala waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: hal taraka shay'a? Wax miyuu ka tegay baa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam hanti ah? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala waxau yidhi: fahal calayhi daynun? Wax dayn ah miyaa lagu leeyahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: halaathatu danaaniira, 3 diinaar baa lagu leeyahay oo dayn ah. Qaala waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: salluu calaa saaxibikum, ku tukada janaasada. Qaala Abu Qataada, Abu Qataada waxa uu yidhi: salli calayhi, nebi allow ku tuko, salli calayhi, ku tuko janaasada, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow ku tuko. Wa calaya, korkayga ayay ahaatay, daynuhu, dayntiisu. Oo fasallaa, waa ku tukaday, calayhi, janaasadii buu ku tukaday nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiska waxa uu ka hadlayaa ama uu ku saabsan yahay ahmiyadda ay leedahay qofku inuu iska ilaaliyo dayn inuu ku dhinto ama inuu markaa lagu yeesho, iyo culayska dayntu leedahay iyo xaqa aadamigu ayuu si guud ugu hadlaya. Xadiiska soo socdana waa la mid. Waxa uu leeyahay imaamku raximah allahu tabaaraka wa tacala: xadaana Abu Caasimin can Yaziid bn Abi Zaydin, xadaana Abu Caasimin can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam. Sanadkanna waxaa isbedelay Maki bn Ibraahim oo mid ka mid ah shuyuukhda Bukhaari ee la dabaqadda ah, Abu Caasim annabiil ayaa marka waxa weeye uu ka warinaya Bukhaari. Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, utiya, waxaa loo keenay, bijanaasatin, janaaso, liyusallii calayha, si uu ugu tukado. Faqaala waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: hal calayhi, ma lagu leeyahay, min dayn? Hal calayhi, korkiisa ma ahaatay, min daynin, wax daynah?
Qaaluu, waxay dhahdeen: laa, maya, wax dayni korkiisa ma aanay ahaanin. Fasallaa calayhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku tukaday. Uma intaa kadibna utiya, waxaa la keenay, bijanaasatin ukhraa, janaase kale ama meyd kale la keenay. Faqaala, waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: hal calayhi daynun? Hal calayhi min dayn? Wax dayna miyaa lagu leeyahay? Qaaluu nacam. Saxaabadii waxay dhahdeen: haa, dayn baa lagu leeyahay. Qaala, waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkii ku tukada, yacni qofkaa dhintay ku tukada. Qaala Abu Qataada, Abu Qataada waxau yidhi: calaya daynuhu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, anigaa dayntiisa laygu leeyahay ee fasallaa calayhi, kadibna nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tukaday. Xadiisku isku macnuu ka hadlayaa, ariiqa sanadka ayaa isbedelay, khaasatan sheikha Bukhaari marna waxa uu ka warinayaa Maki bn Ibraahim, marna Abu Caasim annabiil. Xadiiskuna wuxuu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in janaase loo keenay, in meyd laga dalbaday inuu ku tukado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulku uu weydiiyey: miyaa wax dayna lagu leeyahay janaasada? Kadib saxaabadu idhahdeen: dayn baa lagu leeyahay. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idinku ku tukada, anigu ku tukan maaye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tukan waayey waa adkayn la adkaynayo arrinta deynta iyo culayska ay leedahay. Deyntuna waa xaq bini aadan, waana waajib qofka dhintay in wixii uu ka tegay loogu horraysiiyo in deynta laga bixiyo, in deynta laga dhiibo, in loogu horraysiiyo baa waajib ku yahayoo qofku markuu sidaa u dhinto waxaa waajib ah in deyntii iyo xaqii aadamiga ee dul saarnaa wixii uu ka tegay laga bilaabo oo laga bixiyo. Haddii aan waxba ka teginna, waxaa wanaagsan ciddii marka waxaweye dhexalkiisa lahayd inay deynta u qumto oo ka bixiso ayaa wanaagsan, oo xaqa aadamigu waa culus yahay, xaqa aadamigu waa culus yahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi: ku tukada, anigu ku tukan maayo. Abu Qataada saxaabiga la yidhahdabaa wuxuu yidhi: aniga ka bixinaya, oo deyntiisii isaga marka waxa weeye lagu lahaa aniga ayaa markaa ka bixinaya oo laygu leeyahay. Kadibna nebigu sidaa iyada ah buu ugu tukaday, iyadoo la adkaynayo culayska ay deyntu leedahay, iyadoo oo la adkaynayo, iyadoo culayska ay deyntu leedahay la adkaynayo ayaa rasuulku diiday inuu ku tukado. Marka waa halis weeye deynta, marka in layska ilaaliyo oo qofku xaqa bini aadanka aanu sahashanin, aanu yaraysanin ayaa marka waxa weye waajib ku yahay. Ciddii marka waxa weeye qofka ka dhimata ama ka geeriyootana sida iyadaa waa in lagula dadaalo in laga bixiyo. Xadiiska sagaalaad, يقول الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع. Abu Caasim النبيل weeyaan, waa shaykhu Albukhaari. Horana wuu inoo soo maray xadiiskan, xadiiska ka horreeyeyna isaga ayaa laga warinayay. Ariiqiisuna waa Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bn Lakwac ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, ra'aa, waa arkay, niiraanan, dab oo tuuqadu, la shidayo, yowma Khaybarin ama yowma Khaybara, maalinkii Khaybar dab la shidayo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam arkay. Qaala, waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: calaa maa, shaygeebaa, tuuqadu, loo shidaya, haadihi niiraanu, dabkan loo shidaya, dabkan la ururinayo ee la shidayo, sababta loo shidaya waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: cala alxumuri, waxaa lagu karinayaa dameerihii alinsiyati, dabjoogta ahayd, dameerihii dabjoogta ahaa baa lagu karinayaa. Alxumur alinsiya waxaa insiya loo yidhi marka waxa weeye waxay la marka waxa weye barbaartay ama ku dhex nooshahay insigii bay ku dhex nooshahay. Waa alximaar alahli, waa dameerka la rarto ee dadka ku dhex nool ee dabjoogta ah wey, dameerka aan duurjoogta ahayn wey. Cala alxumur alinsiya. Qaala, waxau yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: igsiruuha, jajabiya, wa ahriquuha, oo daadiya, yacni biyaha la karinayana daadiya, weelkala jajabiya. Qaaluu, waxay dhahdeen: alaa nuhriiquhaa, ma daadinaayo, wanaqsiluhaa, ma maydhnaa, bimacnaa ma ka maydhnaa wixii aanu ku karinaynayoo ma ka daadinaa intii aanu jabin lahayn? Qaala, waxau yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: iqsiluu maydha, iqsiluu maydha. Qaala Abu Cabdillaah, Imaam Albukhaari waxa uu yidhi: kaana bnu Abi Uweysin, waxa uu ahaa ibnu Abi Uweys.
Yaquulu mid yidhaahda alxumur alansiya binasbi alalifi wannuun. Wuxuu ahaa Ibnu Abi Uways mid markaa kordhiga nuunta iyo alifta, mid kordhiga buu ahaa oo sidaa ugu dhawaaqa. Waxaa xadiisku ka hadlayaa marka waxa weeye inay xaaraan tahay cunista la cunayo dameeraha dabjoogta ah ee la rarto, inaanay bannaanayn hilibkoodu aan la cunaynin ayaa marka waxa weye xadiisku ka hadlayaa. Axaadiis marka saxiixana waa ku timi. Nebigu sala allahu alayh wasalama nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can luxuumi alxumri alahliya, dameeraha markaa dabjoogta ah hilibkooda nebigu sala allahu alayh wasalam waa xarimay. Ina allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumri alahliya, ilahay iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan inaa cuntaan dameeraha marka waxa weye dabjoogta inaa cuntaan. Waxaa loo diidayaana waxa la yidhi waa rijsi weeyaan, waa rijsi weeyaan baa loo diidayaa. Waxaa kaloo xadiisku tusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isdhuldhigiisa, tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisu ina tusinaya, oo rasuulku markii uu marka waxa weeye wax u sheegay ee saxaabadu ay sii kala weydiiyeen ama ra'yi kale u soo bandhigeen, ay yidhahdeen: "Nebi Allow, inta aanu maydhno ma daadinaa oo ma maydhnaa weelkii?" Nebigu wuxuu yidhi: "Sidaaba sameeya." Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yagii buu ku waafaqay, yagii ayuu ku waafaqay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa marka waxa weeye maadaama oo dameeraha marka waxa weye la xaaraantinimeeyey hilibkoodu ay yihiin dameeraha dabjoogta ah, in dameer farowgii uu markaa meesha ka baxayo, isagu uu xalaal noqonayo. Axaadiis kalena marka waxa weye waa ku timi, sida xadiiska Qataade oo kale. Axaadiis kalena marka waxa weye waa ku timi oo markaa qadiyadda ayadaa tilmaamaysa. Marka dameerihii labay noqdeen: midna waa mid dameer farow la yidhaahdo oo kaynta ku nool, midna waa mid dameer marka waxa weye jooga dabjoog ah oo dadka rartaan weeyaan. Labadaasay u kala baxayaan oo marka waxa weeye midna xalaal buu noqonayaa hilibkiisii, midna inna marka waxa weye la cunaa xaaraan buu noqonaya ama hilibkiisii xaaraan buu noqonaya. Qala alimaamu raximah llah: xadaثna Abu Caasimin الضحاك bn Makhladi can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwa can الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu ra'aa wuxuu arkay niiraanan dab oo tuuqadu la shidayo yowma Khaybara, maalinkii Khaybar. Qaala waxau yihi rasuulku: calaa maa tuuqadu hadihi الniiraan? Maxaa loo shidayaa dabkan, maxaa loo shidayaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: cala alxumuri, dameerihii baa loo shidayaa, alinsiya, marka waxa weeye insiga loo nisbeeyey, bimacnaa dabjoogta ahayd ee insigu weheshanaysay. Cala alxumuri alinsiya, marka waxa weeye dameerihii markaa dabjoogta ahaa ee insiga loo nisbeeyey ee insiga la noolayd, waa dameerahaynu naqaano weeye. Qaala waxa uhi nebigu: iksiruuha, weelkaa jajabiya oo ahriquuha wa ahriquuha, daadiya biyaha marka waxa weeye waxa ku jiraan daadiya. Qaaluu waxay dhahdeen saxaabadii: alaa nuhriiquhaa, ma daadinaayo, wanaqsiluhaa, ma maydhnaa halkii aanu markaa jajabin lahayn? Qaala waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iqsiluu, maydha. Qaala Abu Cabdillaah, Imaam Albukhaari waxa uu yidhi, Abu Cabdillaah Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari: kaana bnu Abi Uweysin, waxa uu ahaa Ibnu Abi Uways, yaquulu mid yidhaahda buu ahaa alxumuri alansiya, oo halkaynu insiya nidhi isaguu kordhigi jiray binasbi alif wannuun. Waaya, xadiiska 10aad. Qaala alimaamu raximah llah: xadaana Muxamed bn Cabdillahi Alansaari, Muxamed ibn Cabdillaah ibn Almuhanna ibn Cabdillaah ibn Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu ardaah. Waxaa awow u ah, awow labaad u noqonaya saxaabiga jaliilka ahee marka waxa weeye Anas ibni Malik baa marka awow labaad u noqonaya, oo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdillaah ibn Almuhanna ibnu Cabdillaah ibnu Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu ardaah. Waa tafiirtii ka tafiirantay saxaabiga jaliilka ah. Wuxuu caan ku yahay Muxamed bin Cabdillahi Alansaari, Muxamed ibni Cabdillaah Alansaari ayuu caan ku yahay. Wuxuu dhintay 215-kii, magaalada Busra ayuu ku dhintay. Waxay yidhahdaan culimmadu: kaana asnada ahli zamaanihi, marka dadkii la noolaa isaga ugu isnaad badnaa oo ugu xadiis werin badnaa xilligiisii. Rag badan buu wax ka wariyaa, Xumayd Atawiil iyo Sulaymaan Ataymi iyo rag lamida buu ka wariyaa. Waxaa kaloo wax ka wariyaa Shucbata bni Xajaaj ayuu wax ka wariyaa. Isagana waxaa wax ka wariya Imaam Albukhaari iyo Cali bn Madini, Imaamu Axmed iyo culimo waaweyn baa wax ka warida. Waa nin iqa ahoo marka waxa weye habti awey.
Waxau yihi imaamku raximah llah: xadaana Muxamed bn Cabdillaah Alansaari qaala xadaanii Xumaydun wa Xumaydun aطawiil ana Anasan, Anas baa xadaahum uga warramay, waa Anas ibni Maalik oo Muxamed bn Cabdillahi Alansaari awowgii weeye, ana Arubayica wa hiya bnatu Nadri, inantii Nadri dhalay ee Rubayic ahayd baa kasarat waxay jabisay haniyata jaariyatin, addoon bay dhoosha ka jabisay. Fadalabuu larsha, waxa ay dalbeen marka waxa weeye qoladii wax jabisay ee gafka geysatayba waxay dalbeen in markaa mag laga qaato ama marka waxa wixii u noqday arshigii u noqday. Wa dalabuu alcafwa, waxay kaloo dalbadeen in la cafiyo, qisaastii laga cafiyo. Fa abow, qoladii kale way diideen. Faatow nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeenoo fa amarahum, wuxuu nebigu amray bilqisaasi, qisaas buu amray, bimacnaa in looga gooyo waxay geysatay, in yadana looga gooyo oo sidaa lagu qisaaso. Faqaala Anas bnu Nadri, Anas bnu Nadri baa waxa uu yidhi: atuksaru, ma waxaa la jabinayaa haniyat Rubayic, ma Rubayic dhoosheedaa la jabinayaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow? Laa, maya buu yidhi, isagaa isu jawaabaya. Waaladii bacataka bilxaqi, allihii marka waxa way xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa tukharu, la jabin maayo, haniyatuhaa, dhoosheeda lama jabinayo. Faqaala, waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa Anasu, Anasow, kitaabu ullaahi alqisaasu, xaqa Ilaahay, bimacnaa xuduudda Ilaahay, alqisaasu qisaas weeye, alqisaasu qisaas weeyaan, bimacnaa xukunka Ilaahay, kitaabu ullahi alqisaas, xukunka Ilaahay qisaas weeye. Faradiya alqowmu, dadkii markaa xaqa lahaabaa raalli noqday oo wacafow, way cafiyeen, bimacnaa waxay ka cafiyeen qasaastii. Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inna min cibaadi illaah, addoommaha Alle waxaa ka mida, man mid baa ka mid ah, low aqsama, hadduu ku dhaarto, cala Allaahi, Alla weyne, la abarahu, Alla weyne ajiibayo. Low aqsama cala Allaahi la abarah, haddii Ilaahay uu ku dhaarto, Ilaahay marka waxa weeye u oofinayo. Zaada Alfazaariyu can Xumaydin, waxa uu marka waxa weeye Fazaari ziyaadiyey can Xumaydin, Xumayd waxa uu ka siyaadiyey can Anas, Xumayd alطawiil oo ka warinaya Anas ibni Malik. Faradiya alqowmu, marka waxa weye duulkii xaqa lahaabaa raali noqday oo waqabiluu larsha, waxaanay marka waxa weye aqbaleen in markaa qoontii la geystay xaqeedii la bixiyo oo arshigii la dhiibo ayay marka waxa weeye raalli ku noqdeen. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qolo isula yimi. Qolo waa qolo dhib la gaadhsiiyey oo jaariyo ay lahaayeen ayaa dhoosheedii la jebiyey. Qolona dhoosha qolada jebisay weeyo waa inanta la yidhaahdo Rubayic ibni Nadr. Waxay walaala yihiin Anas ibnu Nadr oo ninka dhaaranaya ah bay walaala yihiin. Anas ibnu Nadrina wuxuu marka waxa weeye adeer u yahay Anas ibnu Maalik oo xadiiska warinaya. Rubayicda jabisay dhooshuna waxay eeddo u tahay Anas ibnu Maalik bay eeddo u tahay. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isula yimaadeen iyagoo qoladii markaa dhibka la gaadhsiiyey diidan in marka waxa weye ay qaataan diyo ay qaataan ama marka ay qaataan arshi ay qaataan, bimacnaa wixii la gaadhsiiyey xaqiisii oo lacag ah inay qaataan bay diidan yihiin ama hanti ah. Waxay doonayaan in loo qisaaso. Kadibna nabigaa la isula yimi, nabigu wuxuu yihi marka waxa uga qisaasa oo qisaastii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray. Kadibna ninkii marka waxa weeye ay walaalaha ahaayeen Rubayic ee Anas ibnu Nadri ahaa baa waxa uu ku dhaartay inaan la jabinayn dhoosheeda, inaan la jabinayn. May ahayn diidda iyo mucaarad uu ku mucaaradayo xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qadiyaddana la cuslayd oo la weynaatay, xamiyaana qaaday, xamiyo ayaana qaaday, iyo marka waxa weye ficillo ayaa qaaday. Kadibna marka waxa weye rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Anasow, xukunka Ilaahay baa sidaas ah, in la qisaaso qofkii qof gaadhsiiya juruux gaadhsiiya, waljuruuxa qisaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Kadibna sidii bay raalli kaga noqdeen qoladii kale oo waxay raalli ku noqdeen inaan waxba la qisaasine, marka waxa weeye la yska dhaafo. Marka haddii nebigu amray, marka waxa weye sida iyadaa uu amray, In layska dhaafo oo arshigii laga qaato. Kadibna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoommaha Ilaahay waxaa ka mida mid hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fulinayo waxa uu markaa ku dhaartay, Ilahay u fulinayo. Xadiisku macaani badan buu tilmaamayaa. Macaanida uu tilmaamaya waxaa ka mida fadliga uu leeyahay Anas ibnu Nadr oo dhaartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa u aqbalay, u ajiibay sidii marka waxa weye isagu uu jeclaa, Ilaahay subxaana wa tacala arrinka uu ka dhigay. Xadiiskuna uu ku yimibo ina min cibaadi illaah man low aqsama cala Allahi la abarah, waxaa kow ka ah Anas ibnu Nadri oo xadiisku ku yimi. Anasna nin qiimo badanoo saxaabada nebiga ka mid ah buu ahaa. Wuxuu ku dhintay qaswadii Uxud buu ku dhintay, qaswatu Uxud ayuu ku dhintay oo ku shahiiday. Markii marka waxa weeye muslimiintu ay jabeen ayuu isagu ka dhaqaaqi waayey meeshiisii oo aad u dagaalamay, kadibna gaaladaa dishay oo sidaas ku shahiiday, radia allahu tacala canhu ardaah. Xadiiskuna waa qaswatu Uxud wixii ka horreeyey weeye. Waxaa kaloo xadiiskuna tusinayaa dulmiga inuu xaaraan yahay oo inaan cidna la dulmiyi karin, oo cidda marka waxa weeye haba kaa martaba hooseyso ee inaan cidna la dulmiyi karin ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka dhibaato la gaadhsiiya inuu xaq u leeyahay inuu arshi qaato iyo inuu qisaas marka waxa weeye ka fushado ciddii kaleba ayaa marka waxa weye xaq uu leeyahay qofkii. Waxaa kaloo xadiisku ina tusinayaa cadaaladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu garsooray ee uu u amray ee ku yidhi xukunka Ilaahay baa sidaas, ya kitaab ullahi alqisaas ya Anas, ayuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa cafwigu fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muslimka ee saalixa ah ee wanaagsan hadduu Ilaahay marka waxa weye baryo isagoo musiibo marka waxa weye ay ku habsatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalayo. Ina min cibaadi illaah man low aqsama cala Allahi la abarah. Dadka waxaa ka mida addoommaha Ilaahay cid haddii ay Ilaahay ku dhaarato Ilaahay dhaartooda u fulinayo ayaa ka mida. Waayo ciddaasi waa ciddii wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacala agtiisa qiimo ka leh weeyaan. Axaadiis kale macnaha way ku timi, axaadiis kalena macnaha iyadaa way ku timi. Xadiiska 11aad, qaala alimaamu raximah llah xadaana almaki bn Ibrahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salama radia allahu canhu qaala waxau yidhi baayactu nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam baan la mubaayacooday, bimacnaa baycadii baan la galay. Uma kadibna cadaltu, waxaan isu gediyey ilaa dilli shajara, bimacnaa waxaan u leexday geed hadhkii baan u leexday. Falamaa khafa annaasu, markii dadkii yaraadeen, qaala waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam ya bna alakwac, ina marka waxa weye Akwacow, waa Salamata bni Sinaan Alakwac, alaa tubaayicu, miyaanad ila markaa mubaayacoonayn, yani miyaanad ila ballamaynin? Mubaayacada iyo baycadu waa cahdiga weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam lala gelayo. Qaala waxau yidhi Salama qultu, waxaan ku idhi qad baayactu, waan kula ballamay oo baycadii waa kula galay yaa rasuula Allah, rasuulka Allow. Qaala waxau yidhi wa aydan, haddana, yani mar labaadna. Fabaayactuhu athaaniya, markii labaad baan la mubaayacooday oo baycadii la galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi yaa abaa Muslimin, waxaa ku odhanaya Yaziid ibnu Abi Salama baa saxaabigii ku weydiinaya, yaa abaa Muslimin, Salamow, Abaa Muslim kunyadiisii weeye, calaa ayi shayin shaygeeba ahaydeen kuntum idinku tubaayicuuna qaar kula baayactama yowmaidin maalinkaa, nebiga maalinkaa maxaa kula ballami jirteen? Qaala waxau yihi cala almowt, geeri baanu kula ballami jirnay, geeri ayaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula ballami jirnay. Baycadani waa marka waxa weye baycadii ay saxaabadu la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii marka waxa weye Sulxul Xudaybiya ka horreysay, xilligii lasoo sheegay. Marka Sulxul Xudaybiya intii aanay dhicin nebiga calayhi salaatu wasalaam waatii laga joojiyey, gaaladu ka hor istaageen inuu xajo, inuu marka waxa weeye cafwan cumraysto oo uu galo Kacba Maka uu galo ayay marka waxa weeye ka hor istaageen. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray ergo isiyadoo loo sheegayo inay saxaabadu marka waxa weeye xajayaan ama cumraysanayaan iyagoo marka waxa weeye nabad ah, wax dhibana aan wadin. Kadibna waxaa la diray Cuthmaan oo erge ahaan loo diray. War baa soo baxay oo sheegaya in Cuthmaan ba la dilayba, in Cuthmaan baa la dilay war sheegaya ah baa soo baxay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuu la baayactamay inay jihaadayaan Oo dagaalamayaan oo dirirayaan, oo haddii marka waxa weeye la jabo iyo haddii la guulaystaba aanay ka dhaqaaqayn dagaalka ama aanay ka baxaynin. Oo halka uu leeyahay saxaabigu cala almowt, geeri baanu kula ballannay, walow dilba ha keento, dhibashaba ha keente, inaan ninna dib u jeesanaynin ayay kula ballameen nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa cadam alfiraari cinda qiyaami alxarb, marka dagaalku istaago inaan la cararayn ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam kula ballameen. Marka sidaa daraaddeed Salama laba jeer buu la ballamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa baycada uu la galay waana xilligii sulxulxudaybiya weeyaan. Nacam. Waxaa xadiisku ina tusinaya fadliga uu leeyahay Salama, Salamata bna Lakwac, fadliga uu leeyahay buuna tusinayaa. Waxaa kaloo xadiiska ina tusinaya inay bannaan tahay baycadu lagu baayactamayo ama lagu ballamayo geerida marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo macnahaas uu noqonayaa in marka aan la cararaynin dagaalku marka uu bilaabmo, aan cidina marka waxa dib u laabanayn ama aanay noqonaynin. Laakiin xilliga ayadaa dagaalba ma dhicin, oo warkii beenta ahaa ee soo baxayna wuu beenoobay, waxaana la galay heshiiskii sulxulxudaybiya ayaa la galay. Qala alimaamu Abu Cabdilah: xadaana Almaki bn Ibrahim qala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: baayactu, waxaan kula ballamay annabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam, yani nebigaan bayca la galay. Uma cadaltu, kadibna waxaan u leexday ilaa dilli shajarati, geedka hadhkiisaan u leexday oo aan fadhiistay. Falamaa khafa annaasu, markay dadkii yaraadeen, qaala, waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ya bna alakwac, war Salamow, alaa tubaayicu, miyaanad bayca ila galaynin? Qaala, waxau yidhi: qultu, waxaan ku idhi nebiga: qad baayactu yaa rasuula Allah, baycan kula galay. Qaala: wa ayطaa, haddana mar labaad buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Fabaayactuhu athaaniya, markii labaadna waan la bayactamay nebiga calayhi asalaatu wasalaam buu tilmaamaya. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa abaa Muslimin, Yaziid baa ku odhanaya saxaabiga, Yaziid bin Abi Cubayd ba wuxuu ku odhanayaa Abaa Muslim oo ah Salamata bn Lakwac ayuu ku odhanaya: calaa ayi shayin, shaygiiba ahaydeen, kuntum tubaayicuuna, qaar nebiga kula ballama, yowmaidin, maalinka? Qaala, waxau ihi: cala almowt, geeri ayaan marka kula ballamaynay, bimacnaa inaan la cararin marka jihaadku marka u bilaabmo. Xadiiska 12aad, yaquulu alimaamu albukhaariyu raximah allah: xadaana Almaki bn Ibrahim qaala akhbarana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata anahu akhbarah qaala. Waxaa sanadka marka waxa weeye waynu soo marnay, waana sanadka ay u badan yihiin axaadiista ulaaiyaadka ah ee Bukhaari, Maki Ibraahim oo Yaziid ka warinaya, Yaziidna Salama ka warinaya. Annahu akhbarahu, wuxuu ga warramay Salama, qaala, waxau yihi: kharajtu min almadiinati, magaalada Madiinan ka baxay, daahiban, anigoo u qasdinaya o u socda, naxwa alqaaba, dhinaca kaynta, xataa idaa kuntu, oo markaan marayo, bihaniyati alghaabati, taagada ama buurta, marka waxa weeye waddada marta buurta ee ku dhex taalla alghaaba, marka waxa weeye kaynta ku taalla, laqiyanii qulaamun licabdiraxmaan bni Cawfin, addoon uu lahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa ila kulmay. Qultu, waxaan idhi: wayxaka, maa bika, war maxaa ku helay, maxaa ku helay? Qaala, waxau idhi: ukhidat, waxaa la dhacay, liqaaxu nabiyi, nebiga halihiisii, geeliisii baa la dhacay. Liqaaxa nabiyi, liqaaxu nabiyi, nebiga marka halihiisii baa la dhacay. Liqaaxa waxaa la yidhaahdaa caanaha badan baa la yidhaahdaa. Qultu, waxaan ku yidhi: man akhadaha, oo yaa dhacay geela nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala, waxau yihi: Qadafaanu wa Fazaara, labadaa qabiil ee reer Qadafaan iyo reer Fazaara ayaa dhacay. Fasaraktu, waan qayliyey buu yihi, alaaa sarakhaatin, saddex jeer baan qayliyey, oo asmactu, aan maqashiiyey, maa bayna laabatayha, inta u dhaxaysa dhagaxaheeda madow. Marka laaba waxaa la yidhaahdaa dhagax madow oo magaalada Madiina ilaa iminka leedahay oo madow ayaa laaba la yidhahdaa. Dhinaca marka waxa wey labada dhinacba dhagaxaha madmadow baa ku badan magaalada Madiina. Sidaa daraaddeed buu leeyahy labadaa dhagaxee madmadow inta u dhaxaysa magaalada o dhan aan gaadhsiiyey ayaa macnahu u dhaxaya, isagoo leh: yaa sabaaxaahu, yaa sabaaxaah, war ka kacaay, ka kacaay oo kale weeye. Waa kelimad la isku dhawaaqo xilliga dhiiladu dhacdo. Uma indafactu, waxaan u rooray buu yidhi, xataa alqaahum, ilaa aan helay oo waqad akhaduuha, ilaa aan la kulmay, waqad akhaduuha, iyagoo geeli dareersaday. Oo fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, armiihim, inaan gano, inaan leeb ku gano ayaan bilaabay. Wa aquulu, anigoo leh: ana bnulakwac, anigu waxaan ahay ibnulakwac, ufaanaya, walyowma yowmu rudac, maantana waa maalinkii hooggiina weeyaan.
Waa markaa erey loo isticmaalo dhaleecaynta iyo cayda loo isticmaalo wey. Fastanfadtuhaa minhum, fastanqadtuhaa minhum, waan ka soo badbaadiyey buu yidhi, qabla an yashrabuu, intii aanay cabbin. Oo faaqbaltu biha asuuquhaa, waxaan soo qaabilsiiyey anigoo geelii wada, oo falaqiyani nabiyu, nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam ila kulmay. Faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina alqowma, tolkii duulkii, cidaashun, way harraadanaayeen, wa innii acjaltuhum, waan ku kadiyey, an yashrabuu, intay cabbayeen, siqyahum, waraabkooda, fabcad, nebigow u dir ciidan, fii irihim, raadkooda, hala raad qaado oo laga daba tago. Faqaala waxa uu yihi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: ya bna alakwac, Salamata bna alakwacow, malagta, waad guulaysatay, ee faasjix, naso, yacnii isdabci oo isdeji. Ina alqowma, nimankaa tolka, ragga aad sheegaysaa, duulka aad sheegaysaa, yuqrawna, waa lagu soorayaa, fii qowmihim, tolkood. Marka nebigu wuxuu uga warramaya wixii loogu sheegay nimankii geela dhacay ee geela laga soo badbaadiyey ee Salama soo badbaadiyey inay meeshoodii gaadheen oo lamati soorayo oo marka waxa weeye ay tolkood la joogaan ayaa marka waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Sidaasaanu Salama ugu sheegay. Wuxuu ku yidhi: geelii mar haddaad hanatay oo guulaysatay, iska naso, isdeji. Marka waxa nimankaasi way baxsadeen oo dadkoodii bay la joogaan iminkee. Xadiisku marka wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam halihiisii iyo geeliisii inay dhaceen reer Qadafaan iyo reer Fazaara, waxaana soo badbaadiyey geela marka waxa weeye Salamata bn Alakwac ayaa soo badbaadiyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa fadliga iyo geesinimada iyo wanaagga uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah Salamata bna Sinaan ibn Alakwac. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa ka mid ah inuu uga warramayo Salama nimankii geela uu ka soo marka waxa weye qaaday ee ka soo celiyey ee geela qaaday ee rasuulka geeliisa xaday ee marka waxa weye inay marka waxa weye tallaabeen oo ay yaaceen oo baxsadeen ayuu tilmaamayaa. Waana mucjiso ka mid mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadliga marka Salama leeyahay, isagoo keligii ah ayuu marka waxa weeye nimanka carbeed ee geelii nabiga dhacay keligii ka soo badbaadiyey, keligii ay ka soo badbaadiyey. Laba taati kuu sameeyey, miduu ku fiicnaa oo waa lagu ammaanaa oo siirada iyo kutubta waa lagu sheegaa, oo ganista leebka uu ku ganayo aad buu ugu fiicnaa. Geelii marka waxa weeye caanaha lahaa ee cabbayey iyo dadkii geela dhacay oo cabbaya oo marka haraadan oo biyo ku jeestay ayuu marba meel ka toogtay, marka marba meel leebkii kaga soo ganay. Kadib waxay moodeen in ciidan badani marka waxa weye ku kadiyey iyagoo biyihii cabbaya, sidii bay ku yaaceen oo ku baxsadeen, sida geeliibu soo dareersaday. Marka alxarbu khudca wuu marka waxa weeye wuxuu isaga dhigay sidii dad badan buu isaga dhigay. Nin baqayana muu ahayne, ninkaa dhawaaqaya ee qaylinaya ee leh Ibnulakwac baan ahay walyowma yowm rudac ayuu ahaa. Marka geesinimadiisa ayaa laga qaadanayaa iyo fadliga uu lahaa marka waxa weye Salamata ibn Alakwac uu lahaa. Qala alimaam raximah llah: xadaثana Almaki Ibrahim qala akhbarana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwac anahu akhbarahu qaala waxa uhi: kharajtu min almadiinati, magaalada Madiinaan ka baxay, daahiban, anigoo u socda, naxwa alghaabati, dhinaca kaynta, xata ida kuntu, aniga oo maraya, bihaniyati alghaabati, dhabbada dhex marta marka buurta, laqiyanii qulaamun, addoon baa ila kulmay, addoonka oo licabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaaday. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ganacsadaha ahaa ee Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Qultu waxaan idhi buu yihi: wayxaka, maa bika, war maxaa ku helay, maxaa marka waxa weeye kaasi ah oo kale? Qaala waxau yihi: ukhidat, waxaa la dhacay, liqaaxu nabiyi, nebiga halihiisii, geeliisii irmaanaa ayaa la dhacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: man akhadahaa, oo yaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi: Qadafaanu wa Fazaara, labadaa qabiil ee reer Bani Qadafaan iyo reer Bani Fazaara ayaa dhacay. Fasaraktu, kor baan u dhawaaqay, alaaa sarakhaatin, saddex dhawaaq baan dhawaaqay, asmactu, oo aan maqashiiyey, maa bayna laabatayha, magaalada oo dhan, oo aan leeyahay: yaa sabaaxaahu, yaa sabaaxaah, war ka kacaay, ka kacay oo kale weeye. Uma indafactu, kadibna waxaan u dhaqaaqay oo waan marka waxa weye u rooray, xataa alqaahum, ilaa aan la kulmay, waqad akhaduuha, iyagoo markaa geelii dareersaday oo markaa kaxaystay. Fajacaltu armiihim, markaa wuxuu gudagalay inuu markaa gano. Fajacaltu, waxaan gudagalay, armiihim, inaan marka waxa weye gano, yani yarmiihim bisihaam, inuu markaa leebkii ku gano, wixii xilligaa lagu dagaalami jiray wixii u fiicnaa wey. Wa aquulu, oo aan idhaahdo: Ana bnu lakwac. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofku inuu hubkiisa iska sito oo ay iska sunno tahay inuu qofka hubkiisa iska sito haddii markaa musiiba wa dhacdo, si uu markaa wax ugu qabsan karo. Oo haddii aanu Salama markaa leebkiisa sidan, dee geelan muu soo dhiciyeen, ya geelan muu soo dhiciye. Waxa uu fudaydiyey waa hubkiisana uu sita wey. Fajacaltu waxaan gudageli buu yihi armiihim, inaan markaa waxa weye ku gano leebkii, inaan ku gano oo waaquulu aan idhaahdo ana bnu lakwac walyowma yowm ruttac aan idhaahdo. Fastanqadtuha, waan ka badbaadiyey, minhum xaggoodii baan ka soo badbaadiyey, qabla an yashrabuu, intii aanay cabbin ka hor. Marka waraab bay ku jeesteen, waraabkii baa marka ka soo badbaadiyey buu leeyahay. Fa aqbaltu biha asuuquha, anigoo geelii wada ayaan xaggii marka waxa weeye Madiina ama magaalada aan u soo qaabilsiiyey. Falaqiyani nabiyu, nebiga ayaan la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina alqowma, duulkaasi, citaashun, way haraadanaayeen, wa innii anigu acjaltuhum, waan ku kadiyey, an yashrabuu, markaa xilligay cabbayeen, an yashrabuu saqyahum, marka waan ku kadiyey iyagoo markaa cabbaya waraabkoodii. Fabcath, dir, fii irihim, raadkooda marka waxa ka daba dir ciidan. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ya bna alakwac, marka waxa weye Salamata bna alakwacow, malagta, waad guulaysatay ee faasjix, marka waxa weye iska naso ama marka waxa weye isdeji. Ina alqowma, duulka iyaga ahi, yuqrawna, waa lagu soorayaa, fii qowmihim, qowmkooda lagu soorayaa oo lagu soo dhaweynaya, lagu marti sooraya. Waxau yihi imaamku xadiiskii 13aad: xadaثana Cisaam ibnu Khaalidin qaala xadaثana Xariiz ibnu Cuthmaan anahu sa'ala Cabdallahi ibna Busrin. Cisaam ibnu Khaalid wuxuu ka mid yahay min shuyuukhi Albukhaari, waxaa lagu koniyeeyaa Abu Isxaaq Alxadrami. Waxa uu marka waxa dhintay 215kii. Rag waaweyn buu marka waxa weeye wax ka wariya. Waxaa ka mida marka waxa weeye Imaam Albukhaari waa ka mida, waana dadka caanka ah ee iqada ah weeye. Waxaa kaloo marka waxa weeye uu ka sii warinayaa marka Cisaam ibnu Khaalidna Xariis ibnu Cuthmaan, waa taabici jaliilah oo marka waxa weye dhintay isaguna 163kii hijriyada, oo saxaabiga jaliilkii Cabdillahi bni Busrin ayuu wax ka wariya. Isagana Yaxya bnu Qataan iyo marka waxa weeye Cisaam ibnu Khaalid iyo keyrkood baa ka wariya. Marka waxa weye Xariisna waa nin iqa weeye. Waay, waxa uu leeyahay marka waxa weeye imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana Cisaam ibnu Khaalidin qaala xadaثana Xariis ibnu Cuthmaan anahu sa'ala, waxa uu weydiiyey Xariis Cabdallahi bni Busrin, waxa weydiiyey saxaabigaas saaxiba anabiyi, nebiga sala allahu alayhi wasalam saaxiibkii ahaa. Cabdullahi bni Busr wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Cumri dheer baa Ilaahay siiyey, cumri dheer ayaa Ilaahay siiyey. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii markaa ardu Shaam degtay, aad u salaad badan oo u sujuud badan buu ahaa. Waxaanu marka waxa weeye ka mid ahaa dadkii duulaanka ku qaaday Qubrus ee raacay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan xilligii markaa Cuthmaan bin Cafaan, duulkii badda ugu horreeyey ee badda ku duulaan taga ee saxaabada ka mida ayuu ku jiray markaa Cabdillahi bni Busrin. Axaadiis badan uu wariyey kana ka mid ah. Annahu sa'ala, waxa weydiiyey Cabdallahi bni Busrin, wuxuu weydiiyey saaxiba anabiyi, nabiga saaxiibkiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo qaala waxau yihi: ara'ayta, ka waran, annabiy, ara'ayta annabiya, nebiga miyaad aragtay sala allahu calayhi wasalama? Ara'ayta annabiya, nebiga miyaad ku ogaatayba dheh, oo ru'yada cilmi ku fasirba. Ara'ayta nabiya, nebiga miyaad ku ogaatay sala allahu calayhi wasalama, kaana shaykhan, inuu nin duqa ahaa, nin da'a inuu ahaa miyaad ku ogaatay? Qaala waxau yidhi: kaana waxa ahaaday fii canfaqatihi, garhkii dibintiisa hoose timihii ku yaallay ee garhkiisa ahaaday waxa ahaatay shacaraatun, timo koobanoo biidun cad, in yaroo tima ahoo cad ayuu nebigu ku lahaa bishinta hoose ee marka waxa weeye timaha ka hooseeya, bishinta hoose timaha yar ee ka hooseeya, in yaroo tima ahoo cad ayuu rasuulku ku lahaa sala allahu alayhi wasalam buu lahaa, ayuu yidhi markaa saxaabiga jaliilka ah. Wuxuu tilmaamayaa rasuulku inaanu markaa cirro boosho fara badan aanu lahayn, ciradiisu ay yarayd, meesha ka taalena ay tahay bishinta hoose timaha yar ee ku yaallay xagga garhka raacsan inay marka waxa yihiin shacraatna ay yihiin, wax yar oo kooban inay yihiin. Anasna si gaara uusi tilmaamayo, waa uu marka waxa weeye tilmaamaya wax yar ayuu marka waxa weye tilmaamaya inay ahayd. Waxaa marka xadiiska laga qaadanayaa siday u sifaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday u xeel dheer tahay saxaabadu, siday u xeel dheer tahay siday u nabiga u sifaynayaan. Taasna waxay marag ka tahay jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u qabaan iyo siday u jecel yihiin ayay marag iyo markhaati ka tahay.
Waxaa kale oo marka waxa weeye laga qaadanaya xadiiska nebigu inaanu ciro badan aanu marka waxa weye lahayn. Xadiiska 14aad waxau yihi imaamku: xadaana Almaki bn Ibrahim qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin qaala ra'aytu, sanadka waa soo marnay, wuxuu yihi: ra'aytu athara darbatin, waxaan arkay raad ay ku reebtay darbatin, marka waxa weeye nabar oo asaabatnii, darbatin fii saaqi Salama, ku taalay dhudhunkii Salama. Taabiciga wuxuu leeyahay waxaan arkay nabar ku yaalla saxaabiga dhudhunkiisa, oo faqultu waxaan ku idhi: yaa Abaa Muslimin, Abaa Muslimow, waa Salamata bnu Lakwace, maa haadihi darba, nabarkani muxuu yahay? Faqaala waxau yihi: hadihi darbatun, nabarkani waa darbo asaabatnii asiibtay yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, maalinkii Khaybar la furanayey buu nabarkani igu dhacay. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhahdeen: usiiba Salama, waxa dhaawacmay Salama, dhaawacmay, waxa la haleelay oo wax soo gaadheen Salama ayay wax soo gaadheen. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam baan u imi. Fanafatha fiihi, wuxuu nebigu ku tufay alaaa nafathaatin, saddex tufmo ayuu ku tufay. Fama shtakaytuhaa, kamaanan caban, xata asaaca, ilaa hadda kamaan caban, ilaa hadda kama aanan caban buu tilmaamaya. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tufay saxaabigan Salama oo ku dhaawacmay ghaswadii Khaybar, ghaswatu Khaybarin ku dhaawacmay. Wuxuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tufay saddex tufmo, isagoo ruqyo uga dhigay iyo markaa qur-aansaar uga dhigay, oo rasuulku dikri ku akhriyey nabarkii soo haleelay Salama iyo saxaabiga jaliilka ah. Mucjisadii nabigana waxaa ka mid ahay ciddu ku tufo in markaa ay bogsan jirtay baa ka mid ah, oo saxaabigana waa ka inoo sheegay inaan weligii ka caban marka waxa weeye meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tufay inaan weligii ka caban. Waxaa kaloo soo aroortay Cali bin Abi Taalib inay bakoora ku dhacday oo indhihiisu ay markaa bakooro yeesheen, kadibna nebigu uu ku tufay, kadibna bakooradii ay ka baaba'day oo indhihiisa ay indho fiican noqdeen. Waxaa kaloo marka waxa weye laga qaadanaya xadiiska in qofku qur'aanka isku akhriyo, qofkuu khayr ku tuhmayana inuu u tago yidhahdo qur'aan igu akhri, nabarka soo gaadhana in marka waxa weeye uu markaa dikr ku akhriyo ayaa marka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur'aanku inuu yahay dawo, in ruqyadu ay dawo tahay. Naftaduna waa marka waxa weye tufmada ay la socoto, marka wax qoyaanka yar uu la socdo weeye, waa neef ay la socoto in yar oo marka waxa qoyaana oo khafiifa ay la socoto weeye. Marka saasaa sunno ah in marka qofku isaguna isku tufo, dadka khayr uu ku tuhmayana uu yidhaahdo qur'aanka igu tufo, igu akhriyo oo isku daweeyo, oo uu aamino inuu ku dawoobayo. Xadiiska 15aad imaamku wuxuu yihi: xadaana Abu Caasimin Aldaxaak bnu Makhladin, Abu Caasim Annabiil, qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac radia allahu canhu qaala: ghazawtu, waxaan la duulay buu yihi oo duulaan kala qayb galay maca anabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, sabca qasawaatin, toddoba duulaan baan kala qayb galay. Saxaabiga Salama ah baa wuxuu leeyahay nebiga toddoba duulaan ayaan kala qayb galay. Wa qasawtu, waxaan duulaan kala qayb galay maca bni Xaarithata, Usaamata bni Zayd bni Xaaritha, waxaan kala qayb galay duulaan oo istacmalahu calayna, nebigu calayhi asalaatu wasalaam ee uu nooga dhigay amiir, amiir nooga dhigay. Cafwan, waxa uu nabigu wuxuu tilmaamaya saxaabigu nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu toddoba qaswo kala qayb galay, Zayd bni Xaarithana uu marka waxa weye oo amiir ahaa jeyshka ee ciidanka amiir u ahaana inuu ghaswo kala qayb galay ayuu tilmaamaya. Wuxuu xadiisku inoo tilmaamaya fadliga uu leeyahay Salamata bni Lakwac iyo marka waxa weye Zayd bni Xaaritha, labaduba ay leeyihiin. Midna nebigu madaxdu ciidanka uga dhigay, midna toddoba jeer buu nebiga la duulaan tegey, marna Zayd bnu Xaaritha ayuu raacay. Nacam. Qaala wuxu uhi: qasawtu, waxaan duulaan kala qayb galay maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam, sabca qasawaatin, toddoba duulaan. Wa qasawtu, waxaan kaloo duulaan kala qayb galay maca bni Xaaritha, Zayd ibni Xaaritha ayaan kala qayb galay, oo istacmalahu calayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madax nooga dhigay. Nacam. Xadiiska 16aad, xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari. Muxamed ibn Cabdillahi Alansaari wanagii tilmaanay, waxaa awow u ah Anas ibni Malik, waa Muxamed ibn Cabdillahi bn Muthana ibn Cabdillahi bn Anas ibni Malik. Qaala waxa uhi: xadaanaa Xumaydun, wa Xumaydun aطawiil, ana Anasan, Anas ibni Malik baa xadaahum uga sheekeeyey ama uga warramay can inabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: Kitaabu Allahi, xukunka Ilaahay, alqisaasu, waa in la qisaaso weeye. Xadiiskan horuu inoo soo maray, waa gabadhii Rubayic ahayd ee gabadha jaariyadda ahayd dhoosha ka jabisay ee nebiga loo keenay ee haddar aynu ka warramaynay, ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markii Anas ibnu Nadr u dhaartay ee uu yidhi marka waxa weeye wallaahi laa tuksaru haniyatu Rubayic, uu yidhi, waa ka yidhi yaa Anasu kitaabu ullahi alqisaas, xukunka Ilaahay waa in loo qisaaso weeye. Nacam, xadiiskiibuu intii koobnayd ayuu markaa soo warinayaa Anas ibn Maalik oo si yaroo kooban buu usoo saaray. Culimada qaarkood oo leh waa kala laba xadiisyada Ibni Xasmi iyo kalena way jiraan, lakiin xadiisku wuxuuna tusinayaa waxay u eg tahay sida Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay sharaxayaan inay labada xadiis isku mid u yihiin, isku qiso inay ka warramayaan, yani inay isku qiso ka warramayaan. Xadiiska 17aad waxa uu yihi imaamku xadaana Almakiy bn Ibrahim qaala xadaanii Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Lakwac qaala waxau yidhi, xadiiskan wuxuu la macnayahay xadiiskii tilmaamayey dameeraha markaa dabjoogta ah inaan la cunin. Lamaa amsaw, markay galabaysteen, yowma fataxuu Khaybara, maalinkii ay Khaybar furteen, awqaduu niiraana, dabbay shiteen, oo qaala nabiyu, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: calaa ma awqadtum, sababteebaa u shideen, haadihi niiraana, dabkan aa u shideen? Qaaluu waxay yidhahdeen: luxuumi alxumuri alahliy insiya, luxuumi alxumuri alansiya, marka dameerihii dabjoogta ahaa hilibkooda darteed baa marka waxa weye loo shiday dabka. Qaala waxau yidhi: ahriquu, marka waxa weeye daadiya, maa fiiha, waxa ku guda jira, waksiruu quduuraha, digsiyadeedana marka waxa weeye jajabiya. Faqaama rajulu min alqowm, nin baa istaagay markaa duulkii ka mid ahaayo, faqaala waxau yidhi: nuhriqu maa fiiha wanaqsiluha, wixii ku guda jirana waanu daadin, weelkana waanu maydhi. Yacni ma sidaasaanu samaynaa oo waanu daadinaa weelka waxa ku jira oo waanu maydhnaa? Faqaala nabiyu: aw daaka, ama sidaaba yeela, aw daaka, ama sidaaba yeela. Xadiiska marka waxa horeyn usoo marnay, riwaayo kale ayuu marka waxa ku yimi xadiisku oo marka waxa siiqo kale ayuu ku soo saaray ama matni kale ayuu imaamku raximah allahu tacala ku soo saaray. Halkaa in sha allahu tacala haynoogu joogo darsigu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub.